Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta ka jirnaa sidii aad dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaa kale oo jirta qofku marka uu CV-giisa gudbisto, waxa uu loo baahan yahay markaasi uu filayaaba in interview lagu yeedho. Marka interviewgu marka loogu yeedho, qofku wuxuu markaasi muhiim inuu sii diyaariyo interviewgiisa si uu noqdo markaasi mid shaqadan ku guuleysta. Research baad markaa samaynaysaa, companygaad eegaysaa, markaa xogtiisaad eegaysaa. Markaad eegto xogtiisa, waxaad markaa arkaysaa markaasi companyga markaa akhrido wuxuu taagan yahay, wuxuu rabo, wuxuu iibiyo, wuxuu ka shaqeeyo. Markaas waxaad isku dayi kartaa inaad fahanto meeshaad u socoto iyo meeshaad ka shaqeynaysaa. Waxaad eegaysaa markaa shaqadan la bixiyey noocay ahayd iyo sida ay si aad u fahanto waxyaala lagaga baahan yahay iyo positionka tahay inaad ka shaqeynayso iyo skillskaagani siduu yahay, iyo adigoo markaa isku dayay bal inaad fahanto waxan. Marka waxaad isku diyaarinaysaa inaad su-aalahaasi aad ka jawaabto markaa ku saabsan dhammaan macluumaadkaasi. Marka waxaad isku sheegaysaa naftaada bal inaad eegto meeshaad ku fiican tahay, meeshaad ku liidato, iyo shaqadan waxaad u xiiseynayso iyo shaqadan waxaad u diyaarinayso. Markaa su-aalahaasi markaa si aad uga jawaabto, waxaa muhiima inaad markaas aad u isweydiiso. Waxaa kaloo muhiima markaad interviewga tegaysa inaad tahay qof markaa diyaarsan oo labisan oo aad iyo aad u clean oo nadiif ah oo si fiican u taagan oo markaasi dareeskiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo soo jiidasho leh, oo waxay Soomaalidu tiraahdaa dee hugaaga wuu kula barya tagaa. Marka waxaad la qaadanaysaa CV-gaaga qaadanaysaa, waxaad kaloo qaadanaysaa documentiyadaada qaadanaysaa, waxaad kaloo qaadanaysaa sharcigaaga qaadanaysaa copy. Taasi marka waxay kaa caawinaysaa markaas in aad tusto inaad tahay dee qof waddanka ka shaqayn kara. Waxaad tooda kale istusaa inaad Allaahumma salli calaa Maxamed tahay qof dee si fiican wax u sheegan kara oo wax u sharixi kara oo si fiican usoo bandhigi kara marka waxa uu qabo. Marka waxaad xitaa weydiin kartaa marka interview dhamaado wixii su'aale adiga laftaada qabto. Marka kadibna interview gasho, waxaa muhiim ah inaad markaa la socoto halka jawaabtaadi marayso, adiga oo dee isku daya inaad email wuxuu yidhi haddii kaa raagaan. Waxaad ogaataa un markaa inuu interview yahay fursad markaasi companygu kugu baranayo adiga, adiguna aad companyga ku baranayso oo aad markaasi kusoo bandhigayso xirfadaada iyo shakhsiyadaada iyo aqoontaada iyo fursadda sidaad ku heli lahayd shaqada.